Inay adkaystaan dhulkooda iyo amnigooda ay sugtaan, iyaga iyo Qoorqoor ay iskaashadaan oo amnigooda ay xoog u sugtaan. Taasaan dhihi lahaa, waana ka baxay, ku socda.
Waa mahadsan tahay. Siciid Cali, waa mahadsan tahay.
Geedi Idil ku soco. Hal mar geedi siiya gabadhaas, qofkaasi gabadhaas.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Waa siinaya, waa ka baxaya. Siciid, hadalka horta aan soo waday waxaa moodaa inuu niyadeyda qalbiga ku jiro iga boobayo. Thank you, brother. Walaalkay, horta haddaan kusoo noqdo hadalkayga aan watay, horta dalku meel xun buu marayaa, Dacarow. Ilaahayna horta dee anagu cidna nama uma diidanin, cidna uma diidanin xumaan, laakiin Ilaahay horta ka qaboojiyo bar Ramadaano 10kii ugu dambeeyay waaye. Hadalka Siciidda usoo noqdo, Siciidoo hadal inaad Puntland Ilaahay baa horta ka taxadaray. Arrinteedana xuduudkeeda ciidamadeeda inaad maanta inaad arkaysa ma aqaane, xuduudkaa la geeyey, wayna joogaan. Waxa kana ninka la yidhaahdo madaxweynuhuna waa ogyahay, isagaana loo igmaday. Marka waxaa la doonayaa ninkaas Siciida hadalkiisa waa nin weyn oo waxa dareemaya, waxna fahansan. Wallaahi waa runtu sheega waayo. Qoorqoorna in la cuno baa la rabaa, dhexda in laga saaraa la doonayaa meesha. Burbur waxaan ahayn oo ninkan ku soo celinaya waddanka inaadan ma jirto. Puntlandna waxa waaye dee Ilaahay baa iyadana iska barakeeyey, mar iska barakeyso shanta ummadda Soomaalida ah ay wada degan tahay. Way dacar, cidna kaaga sheekeyn mayso oo nin xoogaale baa tahay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, ilmaada rayaalow, dadku maanta anu haddaan meel istaago aan dhaho dee gooni baan ahay, anuu Puntlander baan ahay oo nin Puntlander aan ahay oo ku faanay Puntlandernimadeeda. Laakiin haddii maanta waxa laygala qaban waayey Puntlandernimadeydii oo Soomaalinimadeydii laygu bahalkeynayo, awal baan wax ka shaqeynayo Soomaali isku kenkeeda ka shaqeynaya, Somaliland isku keen. Marka runta laga hadlo, ma garatay? Haddii maanta anigii aan gogol aan dhigay aan iri war gogashii hala yimaado in maadeerayaalow aan wada hadalno, hadalka halkaan ku dhammayno, ma in maanta aniga dee yacni abaalkaygii la xumeeyey miya? Aniga fiiri, Muqdisho waxaan ku dhisay mushahar ka soo baxaya Boosaasaan ku dhisay, dekada Boosaaso. Ninkii garanayo caqli leh, taariikh leh ayaa garanaya.
Aad weyn.
Mushaharkeeda madaxweynaha, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka soo baxi jiray dekada Boosaaso, ma garatay? Marka saas iyadoo ay tahay, haddana anagu xumaan dadka lama jecel. Dadka walaalaha inay hormaraan waa jecelnahay. Nin walba inuu hormaro meeshiisa de hormarto, Soomaaliyana inay hormartana waa jecelnahay. Laakiin meesha waxa yaalla waxa waaye runta haddaan la isku sheegina, nimayo, indhaha la iska tuuro ma wanaagsana. Hadda Puntland way tashatay. Hadalkayga, Dacaaro, waa ka baxaya, waa ku dheeraaday. Puntland way tashatay, Ilaahay baana u maqan, Ilaahayna baana ka taxadaray. Horena waa looga taxadaray, waxaan 30 sano ka hor baa waxaan laga taxadaray. Hadalkayga intasaa ku baxay, waa mahadsantahay.
Ku soco, Geedi Idil.
Dacar oo ku salaamaya adiga iyo asxaabta meesha kuu saaran, habeen wanaagsan.
Macalin wanaagsan, soo dhawo walaashay.
Aniga horta ninkaa maba aqaanibo, idoo Soomaaliya waa hore iigu dambeysay mogt, laakiin laba su-aalooda rabaa inaan ku weydiiyo. Isaga backgroundkiisa maxaa waaye? Muxuu qaban jiray? Yacni howlihii hore uu qaban jiray ninka maxay ahayd oo hadda loo
Backgroundkiisa markii hore Ingiriiskuu deganaa, islaanuu qabay buu kasoo cararay, Soomaaliyuu yimid, wuxuu noqday taliyaha hay-adda NISA oo mar noqday, mar labaaduu noqday, hadda markii saddexaad waaye. Fiidiyoyaal badana ka jira oo mediaha kaga jira codkiisa oo fiidiyoya ah oo laga duubay oo lagu eedeynayo inuu dhiibay Qabri Dhagax, inuu yiri Villa Soomaaliya nin Hawiye ah inuu madax ka noqdaan rabaa, inuu qabiilo badan u gafay oo uu gaf u geystay oo Daarood nacayb uu ku jiro. Adigu waxyaalo badan baa isku kaashaday ninkan. Marka maxaad ka dhihi lahayd?
Haddana maxaa loo aqoonsaday inuu yahay?
Haddana Maha Salaad baa lagu bedelay.
Haa, sirdoonka ummadda Soomaaliyeed waa hadda.
Haa.
Haa, ma naqaanee, maxaa la dhihi karaa? Waa ujeedaaye dad jaahiliina meesha kubad in la dheelayo, banooniga xataa saan looma dheelo, ma fahanti? Calabiiter uu leeyahay oo firimbi wato oo labada koox u dhexeeyo oo maaragtay kii qaldamo oo celinayo, ma fahmino? Marka meeshaan waxa waaye sheeko dooliyeedaa la dhahaa, dooli dheelaya ujeedaa, ani wax kale ma ujeedi. It's very sad qof noocaana in la dhaho wadan burbursanaa intaasoo dhan aa siyaasigooda u wada noqone. Walaahi bilaahi, waa very sad situation. Marka aniga waxaan dhihi lahaa
Siyaasinimada ma ahanba. Siyaasinimada kasokow waa hay-ad u baahan qof caqli leh oo cilmi leh oo Ilaahay ka baqaya oo ummadda Soomaaliyeed dhex u noqon kara. Hay-ad u baahan ma aha in qof qabiiliista ah loo dhiibo, qof cunsurnimo ku jirto, qof dad nacayb ku jiro in loo dhiibo uma mudna hay-addaas. Hay-addaas waxay mudan tahay qof Ilaahay ka baqanaya, ummadda Soomaaliyeed dhex u noqonaya, History xun aan laga haynin in loo dhiibay ku mudnayd. Laakiin qof cunsuriya oo qabiilooyin dhan neceb, I don't know, sida aad adigu qabiilooyin dhan aad u nici karto ma garan karo. Qofku wuxuu qabiilooyin dhan ku dhici karo ma garan karo. Nin qabiilooyin dhan neceb in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan matasha, in loo dhiibo lana yiraahdo ummaddu ha ku qanacdo. War dee ummaddu ku qanci mayso, ummadda Soomaaliyeed ku qanci mayso. Reerka uu necab yahay, anigu intaan xogagaal ahay, xogogaal u yihiin, ma ku qancayeen, mana aaminayeen. Say ku aaminayeen? Hadda reerka la yidhaahdo Daarood Sanbaloolshe ma aaminayeen. Say ku aaminayeen? Say kaga qancayaan?
May ma Aaminaayo mar dambe. 91-kii la isgaaday oo la yiri Maxamed Siyaadaa la bixinaa, kabacdina Daaroodoo dhan lagu soo wada habsaday hal mar iyagoon filanaynin. Ma dhaceyso sheekadan, ma fahanti? Aaminaad way dhammaatay, taas ma dhaceyso, waa layska ilaaway taas, mar dambe laysma gaadaayo. Laakiin waxa yaab leh, 224 iyadoo lagu jiro, oday aan buugii qalin soo qaadanin, waxba soo baranin, Ingiriiska wuxuu ka ahaan jiray anima ogi iyo wuxuu ka qaban jiray, that's why backgroundkiis ku weydiinaya, laakiin muxuu soo qabtay, ma fahantay? Oo haddana maaragtay wadan intaas kala burbursanaa, cunsurnimo halkaa la soo
Wax allaale iyo wax uu soo fiiri. Qofka bini'aadanka oo taariikhda leh historygiisa haddaad raadiso waad helaysaa. Ninkan horta wax historia oo uu leeyahay oo waxbarasho ama aniga waxaa la xogogaal aan ku ahay oo la ii sheegay in uu ka shaqayn jiray makhaayad ku taala London, inuu islaantiisii ka soo cararay oo uu Soomaaliya ka soo galay markii u horeysaba, ayuuta weliba kala soo cararay. Xogogaala baan hayaa. Ma hayo aqoon uu leeyahay oo maanta waxbarasho ah oo lagu sheegayo uu leeyahay, ma hayo, ma hayo.
Waxaa isdhahay taxi driver waaye, waa
Waxa la yidhaahdo knowledge, fiiri, waxa la yidhaahdo knowledge surdoonnimo oo uu ninkaani maanta leeyahay oo meel uu kusoo bartay uu dunida kaga soo takhasusay ma garanayo oo lama hayo. Waxaan ognahay oo keliyata inuu taliyaha hay-adda NISA saddex markii saddexaad hadda yahay. Waxaan haynaa oo keliyata in uu cajalado uu ku hadlay oo uu beesha Daarood ku aflagaadaynayo, beesha Ajuuraan ku aflagaadaynayo, oo uu qaranka Soomaaliyeed ku aflagaadaynayo, oo uu jeclaysi ku dhiibo ku jiro, oo uu qof Soomaaliya oo kililka shanaad ka soo jeeda oo Daarood ah uu iibsaday oo uu u dhiibay dowladda Itoobiya. Intaasoo dhan baan haynaa. Marka shaksi noocaasa anigu sideen ku aamini karaa? Shaksiba aan ogeynba beelaha Soomaaliyeed qaarkood u haystaba inay tirtirmeen ee meediyaha isla soo taagay beesha Ajuuraan siday u baaba'day aan u tirtirmaynaa Xawaadlow, nin isla soo taagay oo aanba ogeynba beesha Ajuuraan maanta sida ay u nool yihiin, ninka isla soo taagay gabadha Daarood inay qurux badnaato, tahawiyana ay rafaadsanaato, ninka isla soo taagay madaxweyne Hawiye ah inuu kursiga ku fadhiyo ayaan anigu jeclahay, ninka dhiibay Qalbi Dhagax, intaasoo dembi ninka galay, maanta sidee ugu cadaalad fali karaa beesha Daarood? Sidee ugu cadaalad fali karaa qofka Daarood
May anaga ma aaminayno. Daarood aaminayaan jirin, Ajuuraan aaminayna ma jirto, Soomaalida kaloo caqliga lehna ma aaminayso. Ninkan madaxweyne ku-sheega wadanka heestana, aboowe macanow, qof noocaan ah ka dhigaayo qof dhan oo wadanka sirtiisii wixiisa haayo, maba wax caqli gala ma aha. Oday maqaayad ka shaqaynayay, weligiis buug soo akhrinin, a ba ita iyo j xa aan ka saynin, positionkan soo ku imaadaa ani ma fahmin. Positionka position ciyaar ciyaar lagu imaado ma aha.
Qabyaaladu ku yimid macnaha fiiri, hadda kursigan waxaa loogu dhiibay oo baraha bulshada lagu soo qorayaa, Facebook oo kale lagu soo qorayaa, waxaa Hawiye jacayl. Waa ninka Hawiye jacaylku biyo dhigtay. Ninkan dee Hawiye maaha, Xawaadle Hawiye maaha, we know that.
Maymeeyin.
Muxuu ku kala godbanayaa? Fiiri, muxuu ku kala godbaday Xawaadle? Muxuu ku kala godbaday ninka la yidhaahdo Daarood iyo ninka Hawiye la yidhaahdo? Muxuu u kala godbaday? Ilaan isagu Daaroodna maaha, Hawiyena maahane. Maxaa nacaybka intaa laga gaarsiiyey? Maxaa gaarsiiyey Daarood qof kama diline? Maxaa gaarsiiyey dhibaatada intaa leeg?
Diblomaasi saas u hadlaayo adduunka intee lagu akhriya? Caqli gaabidaas intee jirtaa? Ri macaax dhehees haddii meesha la keeno xataa saas uma hadli karto. Diblomaasi oo sirdoonka Soomaaliya lagu dhacay.
Maya, sidaadaba haddaad Future siyaasadeed leedahay oo aad bulshada soo hor istaagnaanayso oo aad qabyaalad ku nooshahay oo aad qabyaalad ku awrkacsato oo aad qabyaalad ku hadasho oo aad sidaadaba qabiilista tahay, wax aqoonadana aad lahayn, isma kantarooli kartid. Ninkan anigu Xawaadle ma caynayo caawa. Xawaadle waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad laandheerayaala, waa dad ii tirsan, waa dad dhinaca iga jiraan uu dugsi iga jiro oon dabayl iga jirin. Laakiin shakhsiga noocan ah ma xataa ma waxa la waayay qof kale oo Xawaadle ah Oo macnaha caqli iyo garasho iyo aqoon leh, milaayiin Xawaadlaha joogta. Ninkan waxa loo soo Maxay tahay?
Lama weynine fahan. Lama weynin.
Yaa la isticmaalaya?
Lama weynin.
In fact, okay, in fact, In fact waxaa la isticmaalayaa Dadka Xawaadle ayaa la isticmaalayaa oo la rabaa in dhulka Soomaaliya ee Shabaabku haysto in lagu xoreeyaa la rabaa.
Ninka Xasan Xasan Gurguurta ugu talagalay. Anigana madaxweyne iyo ima noqon.
Anigu midaasaan u arkaa, taasaan u arkaa. Waxaan u arkaa dadka Xawaadle ninkan maanta in loo magacaabay inay Soomaaliya habi noqoto ama ay Soomaali ku qanacdo inaan loo magacaabin, laakiin loo magacaabay in maadaama Xawaadle uu Shabaab iska celiyey in la yidhaahdo Xawaadle lagu danaysto oo dhallinyarada Xawaadle dabka lagu shubo, la gubo, la baaba'sho.
Macquul.
Kuwa Habargidir iyo kuwa Abgaalna ay meelaha saa u jiijiifaan, marna soo baxaan marna galaan ayaa loogu talay maahane. Wax faa'iide ah oo ummadda Soomaaliyeed loogu keenayna ma jirto. Wuxuu beesha Xawaadle usoo kordhinayaa ma jirto. Wuxuu Hawiye iyo Daarood midna usoo kordhinayaa ma jirto. Ujeedada keliyaata ee loo keenay waxay tahay, waxaa la yidhi eyga lafaa lagu horqaadaa. Laf haddaa rabta inaad meel geyso, lafaa lagu horqaadaa. Xawaadle in ninkan laftii lagu horqaadi lahaa oo ay soo raaci lahaayeen in laga dhigaa la rabaa. Anaa runta idiin sheegaya, anigu warka lama gabado, warka anigu sideedaba lama gabado, kamana sinaysto. Qof bini aadam oo Ilaahay abuurtoon ka baqaya mana. Xawaadle waxaa loogu talagalay in ninkan balaq looga dhigo, Xawaadle lagu horqaado, dagaalka lagu geliyo oo ay ku baaba'aan kuwa Hawiye, kuwa Abgaal iyo Habargidir ee Shabaab iska dhicin la'na oo maalin walba furimaha uga soo baxayana ay macnaha ay ku daba kacaan, raggan ku daba kacaan. Anaa kuu sheegaya marka waa dhiirigelin Xawaadle La isticmaali rabo, Abgaal iyo Habargidirna ay iska horumarin rabaan qofka Xawaadle.
Afka. Wallaahi.
Meeshaa rabtaana kala marsiiya. Marka sheergareeya barnaamijka, laagtana saara, ku soco.
Oo dacaro wejigiisa bal sii fiiri, isagaabuu maafiyo maafiyo og odayga naftarkiisa waxbaa si ka ah. Maybe waa la heestaa ayaa laga yaabaa, qasabaa positionka lagu fariisiiyey, ma laga yaabaa?
Qofta walaashay, qofka horta dee aqoon baa meel lagu fariisiyaa, ma ogtahay walaashay? Laakiin ninkan waa ujeeda in arrintiisa dacasuu ku sheega waaye. Maan garoonkiisa horta saxdaa uu ku sheegay, riiligaa buu ku sheegay, ma garatay? Marka Anigu Tagsiilo ahaan jiray, waa la dareensan yahay inuu tagsiilo ahaan jiray, waa la yaqaanaa.
Tagsiilo waa jiray. Waa la yaqaanaa.
Waa la garanayaa.
Waa kaa. Hadda fiiri marka.
Ma garatay?
Ilaah baan kugu dhaarsheey, Ilaahay baan idinku dhaarsheey.
Inuu tagsiilo ahaan jiray waa la garanayaa.
Aniga waxaa la ii sheegay inuu makhaayad ka shaqayn jiray.
Marka Dacarow,
Kadaalika taxi driver waa noqon karaa, taxi driver waa noqon karaa. Fiiri, iikaadi, taxi driver waa noqon karaa.
Ninkan tagsiilo ahaan jiray, anaa garanaya.
Anigu isma Isma been fariimin, laakiin ujeedka keliyaata ee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud maanta u magacaabay dan buu ka dhex arkay. Dantuu ka dhex arkay waxay tahay in lagu isticmaalo Xawaadle, la yidhaahdo: "Xawaadlow, haye, hay-addii sirdoonka qaranka la idiin dhiibay, ismuujiyahe, iska celiya, wax gala dagka, gala dagaalka, gala dabka ku socda," oo ay Xawaadle yidhahdaan alla ilaha taliyihiisa hay-adda NISA, maadaama ay Xawaadle ka timid oo hadal u horreeyey: "Madaxweyne, habar shiish naga cun, madaxweyne, habar shiish naga dil." Habar shiish baa idinka dilay, sugee, habar shiish baa idinka dilay, inankiinina waa idiin magacaabay.
Asagaa la cunay Keenayaan ka war.
Gala dagaalka waay, gala Bakaaraha. Arrintu intaas waay.
Dacarow, Aniga dacarow, aniga hadal iga qoran adeer, qofu marba hadal laga qoraa. Asbuucyadan soo socda haddii meesha laisku runta laisku sheegi waayo, laisku baabi'i waayo, weligaa asalaamu calaykum hay dhihin. Wallahi been kuu sheegay, xaqiiqadba kuu sheegay.
Wallahi waa kula qabaa. Waa kula qabaa.
Anigu horta Anigu fiiri, anigu
Dacaro, dacaro, anna midaan kugu daro, Cabdiraxmaan oo usug, Cabdiraxmaan oo ogtahay 95-kii in Xawaadle la baabiyey oo eleboorka iyo xaafadda Madiina iyo in laga soo saaray oo ilaa iyo Dhoobey laga soo saaray oo meel walba laga soo saaray oo Beledweyne lasugu keeno, la xasuuqay, intaasoo la haystay.
Haye walaal,
Marka maxaa jacaylkan oo hadda sidaan leefleef haa Beledweynaha la qabsaday, waa la qabsaday, ismaacaadka dhinaca laga soo hareeraha laga soo maray.
Beledweyne laga kaxaystay. Hiiraan laga
Marka hadda maxay tahay leefleefkan oo hadda la imaaday oo hawiyaha nahnay, hawiyaha nahay, intaa nahay, dadkiina gaajaysan yihiin oo hub dhar fiican aan haysanin oo Jayte hadda waa la cunsuriyeynayaa. Jayte waxaa la ogyahay hadduu imaado sirdoonka waa nin cilmi u leh, ninkan jaamacadu ka soo baxay.
Aan kale waan ku fahmay kowdhe. Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, hal midaan kuu sheegaa.
Xalanuu ka soo baxay.
Dhulbahante la sheegsheegaayo oo taariikhda la xusayo oo la wadwado goormaa kuugu horreysay?
Gooja Cadde.
Markay xooggooda isku xoreeyeen oo ay raganimadooda la soo baxeen oo ay xiniyahooda la soo baxeen baa Dhulbahante loo sujuuday, soo maha?
Anigu sujuud baan dhihi karaa.
Waa la ictiraafay haa, laandheernimo waa la ictiraafay.
Xawaadle xooggiisa markuu Al-Shabaab isaga baxshay oo wiilkiisa ku baxshay oo odaygiisa ku baxshay oo gabartiisa ku baxshay, aa maanta la ogolaaday oo la rabaa in Xawaadle lagu daba socdo, lagu daba dhinto.
Waa awoodi leeyihiin hadda, waa rag wax diidi kara, wax ogolaan kara waa
Qofka Soomaaliga hadduu isu soo saaro oo uu dhiiggiisa la arkay in dadaad dacab tahay dhiiggooda uu dhiiggiisa ku bixinaya, haddaa aragto waa la taageeraa, waa taageerayaan.
War Xamar waa lagu ugaarsadaa niyo, hoteeladooda la baabiya, dhaawacooda la laayaa,
Mishinkaana waa nimankii Xawaadle, waa nimankii Isbitaal aamini waayeen, intay isbitaal aamini waayeen guri isbitaal ka dhigtay, gurigay isbitaalka ka dhigteen raggoodii lagu laayay waay Xawaadle, waryaa.
intaa ma ku quus qaadanayaan. Oo meesha lagu laayana amniga ka jira waa yaabaysa, intaasoo isbaaraa taalo, intaasoo control maba la soo geli karaba.
Okay, haddiiba Xawaadle la sharfrayo, qof sharaf leh oo karaamo ah oo Xawaadle ah oo dhiig leh oo damiir leh oo Soomaali u dhexeeya, maxaa loogu dhiibi waayo?
Ha, ninkan maxaa loo keenay oo faraaba ka yaalbay, faaraaba ka yaalbay? Hadda adduunka waa hormaray mugti.
Ninka la
Nin walba telefoon oo wataa hadda, wax aad samayso dhag waa lagaa soo duubaa, wax yar haddaad dhaqaaqdo.
Ninka la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Wax yar baan u laabanayaa, waa ina ka tegayaa, shaqo yar baan leeyahay. Siciida walaal, raalli ahoya. Ninka la yidhaahdo Dacrow, ma xasuusataa laba adiga bil ka hor mise 2 bilood ka hor ciidankii cirka oo ka qalin jebinayeen wadanka Qatar? Ma xasuusataa?
Waa xasuustaa wiilkii oo la musuq maasuqayay.
Wiilkaas la musuqmaasuqayay videogiisa waa hayaa, Xasan Shiikhu dhahaya ninkaan lagu bedelo.
Anaaba wiilkaas ku hadlay oo video aan duubay buu ku jiraa oo 50,000 miyaa dad ku dhow ay daawadeen oo anigu aan ka duubay oo aan leeyahay ninkan Daarood miyaa mise Hawiye waaye, aan macnaha aan leeyahay. Marka ku soco.
Ninkii Wadanka boqorkii wadankana waxa waaye dee sideedaba waxaan askariyadda la yidhahdo waa susul waaye, waa jaranjaro. Ninkii askari fahmaya fahmaya, waa jaranjaro. Ninka number one buu u galay qaabka la diyaarinaya diyaaraday ahaayeen, yarka Warsangeli buu ahaa, markii laga yimaado nin Hartiya buu ahaa, Daarooda buu ahaa sarkaalkaasi. Markaa niman waxaa jira Xasan Sheikh la socday oo xataa ninkan gaashaandhigga ciidanka ninka haysta isagu dee wuu ogaa arrinta. Yaabeejka waxaa lagu soo qoray yarkii Hawiye, markii dambeetana waxaa la sameeyey waa la bedelay. Taas Ilaah baan kugu dhaar, horta maxaa ku tusaysaa?
Markii la qayliyey oo bulshadu qaylisay baa la yiri qalad baa dhacay, qalad
Maya, horta ninkii Carabi fahmaya ama luqadda fahmaya wadanka markii ninkan la siinayay biladda la siinayay, la bilad baa la siinaya dahaba, ma ogta walaal? Biladda markii la siinayay wade official bay ahayd, xataa translate ahaan baa loo samayn karaa, waa loo bedeli karaa ama Soomaali ama English, waa ninta kasta Carabigu fahmaya, ma garatay? Marka waxaan ka soo wadaa ninka halkaa dee sarkaal diyaarad kicinaya ama diyaarad dagaal intaasoo dee 2 sano 3 sano kusoo qaadanayo, juhdi ku bixiy, waqti ku bixiy, maanta in la yiraahdo nin Hawiya baa lagu qoray. Dee aniga ninka Hawiye ma diidayo, ma xastaayo. Hadduu dee lambar kowga lambar kowgan siinaya, lambar walba lambar baan siinaya, ilaa waxa waa la ahaado ay nin Soomaali uu tangi ahaado, qabiilkiisu ahaado, ma aha inaa xasdo, xasadkuna wax fiican maaha. Marka ilma adeerayaal, meeshan Xasan Dhiiqo in adeer wadanka waa baabi'iyey, runta inii sheega, Xasan Dhiiqo wadanka waa baabi'iyey. Dee ciddii noo imaanaysee Puntland waxaan u magacaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aan magacaabaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad macnaha maya, dadkaas cobiistooda laguma dhigi karo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxoodii bay ku shaqaysanayaan, dhulkoodii bay ka shaqaysanayaan, horumar bay samaynayaan.
Marka inaad gacaliye Xasan Dhiiqo hadalka waa ka baxayaa.
Dee qofkii ku dheganaanaysa isaga u taala, laakiin dhalinyarada Hawiye waxaan dhihi lahaa oon hadda fariin u farayaaba, waar intaad Sacuudi aadi lahaydeen, orda Puntland aada, Puntland ba horumarka ka bilaado, Sacuudiga kaga fiican.
Dacarow.
Anigu intaasaan dhihi lahaaba.
Inaad horta horumar baa ka socda Puntland. Horta markaa kaaga sheekay Dacaro, waa isku tashatay, waa tallaabad qaaday. Waa waxa weeye, maasha Allah, meel amni Ilaahay siiyey.
Wax yar aan ku darsada intaan iloobin
Waa ka baxaya inaad basbaas abuurow, waa ka baxaya inaad anaa shaqa leh, raalli ahaadaya. Marka inaad Puntland Ilaahay baa ka taxadaray, alxamdulilah, amni iyo dee qof walba horta waa ku noolaanaya. Shanta Soomaali lagama xigo. Anigay kula hadlay ma aaminsanin qof inaan ka xigo, waa wada federaal waaye. Puntland ninkii doonaa imaan kara ama business ka samaysanaya ama ganacsi ka samaysanaya, xor waaye. Kan muwaadinka reer Puntland, reer muwaadin Puntland, Puntlander baan ahay, iyo ninka ii yimaadahay, ninka ii yimaada iga muwaadinsan wallahi. Marka runta inii sheego, ma garat? Isaga iga muwaadin, isagaa la ixtiraama oo la qadariyaa, ma garatay? Anigayga markay tahay dee lama qadarinayo oo ku dhashay intaa kusoo leekaaday kusoo barbaaray, laakiin waxaa la ixtiraamaya, la qadarinayaa ninkaasa kaa wax leeyahay, ka xaq kaa leh. Oo rasmi haddii loo fiiriyana dee xaq buu iga leeyahay.
Waayo dee wadankiiba ku nool yahay, ama wax ku dhalo ama ka ganacsanaado. Inaad horta Puntland meel kale leeyahay maaha, waa meel Soomaali weyn leedahay. Shanta Soomaali oo dhan baa iska leh. Ninkii doona imaanaayo, ninkii doona bahalka ismaayo, ma garatay? Ilmaada reer Puntland Ilaahay baa ka taxadaray. Ilma adeertay kaleetana waxaan inaadeer u farayaa: war dowlad waxaa lagu gaaraa isfahan, dowlad waxaa lagu noqdaa kala dambeyn, dowlad waxaa lagu noqdaa is ixtiraam iyo respecti. Haddaana maanta aniga Dacar ixtiraamin, ama Siciid Cali aan ixtiraamin, ama gabadha walaasha ixtiraamin, ama Basbaas ixtiraamin, ama geeda Iidil aan ixtiraamin, dee yaan ixtiraamaya marka? Cidaan ixtiraamaya ma jirto. Marka ilmaada reyaal, dee hadalkii waan kaga baxayaa, waa idin ku dheeraad, raalliniga ahaada, ma garad? Waana shaqana waa galay, iga raalli ahaada insha Allah.
Aad baa u Waxaan ku soconay Dacarow, waxaan la yaabay ninkan odaga hadda noqday ii sheeg sirdoonka dalka, markii ugu dambeysay oo macawisley isku keenaya uu lahaa gabdhaha Daaroodku ay cad yihiin, kuwani sidaasay u eg yihiin.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu keliya kasoo qaatay hooyooyinka meesha imaaday, gabdhaha yariiska oo ariga la jiro, baadiye iska joogo, aa ogtahay aan baraf ka jirin meesha, baraf iyo jalaatin ka jirin.
Ani ma fahmin Muxuu ka wadaa? Raalli noqo inaa hadalkaas
Maya, kelmadda ugu xumayd waxay ahayd markii uu yiri, Fiiri,
Gabdho Daarood ama madooba way jiraan. Ma fahmin.
Maya, anaa kuu sharaxaya.
adduunka markuu dagaal dhaco Dadka guulaystaa sharciga dejiya, ee kuwa laga guulaystana sharcigaa lagu dejiyaa. Laakiin wuxuu yidhi 1991kii annagaa guulaysanay, kuwii laga guulaystay baana sharciga nagu dejiyey, ee maxaq baa markii uu yidhi ayaa adduunka weedhaasaa ugu xun, ugu khatarsan.
Ayagaa degsada. Laakiin mid kale aan kuu raaciye.
Cunsurinimo heerka uu ka gaaray. War adiga haddaadan cilmi lahayn oodan aqoon lahayn oo aad qori isu haysato in lagu dejiyo sharci oo lagu kala celiyo oo lagu badbaadiyo sidii xayawaanka in lagu kala badbaadiyey maraysa.
Ninkan
Daarood sharcigii bay dejiyeen, way ku kala celiyeen, nabad bay kuu keeneen, Muqdisho xoolahooda iyo dhiigooda ku bixiyeen inay dowladnimo kuusoo daadejiyaan.
Waa ku meel gaar. Waa ku meel gaar weliba. Waa ku meel gaar.
Dowladnimo kuusoo daadejiyaan.
Marka Waxaa lagu ballamay markii laysu imaado in sharci la samaysto oo shacabka la geeyo, referendum lasoo qaado oo ogolaasho shacbiyadu ay leedahay lasoo qaado.
Ma Muqdishaa maanta fiiri, Ma Muqdishaa maanta dowladnimo yar oo muuqataa ka jiri lahayd haddaysan ahaynin Cabdullaahi Yuusuf ama dowladdii Puntland haddaysan ahayn, kama jiri karteen.
Waa sida laysku ogaa
Sida xayawaankii bay isu cuni lahaayeen, isu dili lahayn. Marka niman yahow, khayr Allah
Hadda waxaa lagu leeyahay qabuur uu ahayba, madaxtooyadiiba qabuuray ahayd. Marka waxay raysaa aan ku dhamaystiro. Waxaan ku haystaa ninkan Samblosha markuu arrintaasi dhahay, ma oga miya heestii Hadraawi u qaado Beledweyne, gabdhaha Beledweyne u dhashay, Xawaadlaha u dhashay, inay aad u qurux badan yihiin, Soomaalida intooda badan qurux lagu tilmaamo ay leeyihiin, qurux gaar ay leeyihiin. Heestii Beledweyne loo qaaday waa ogtahay sheekadii Hadraawi markuu meesha riwaayadda ku dhigay, gabadhii uu jacaylka u qaaday reer Beledweyne ahayd. Marka nin waxa waaye ciddiisa xaqiraya ayuu noqday. Waxaase waxaan u keenaya howlaan hawshiisa ahayn ayuu galay. Akuis maskaxdiisa bateriga in la eg ma ahan wuxu uu ku hadlayo ama hawsha uu ku jiro ama waxa uu qabanayo waxa qof u leh ma ahan, khibrad u leh ma ahan. Marka intaasaa kuu raaci lahaa. Puntlandna waxaa u malaysaa inay Carabaha ka mid tahay, sida Sacuudiga oo kale, wadooyin fiican ay leedahay, nadaafadooda ay wanaagsan tahay. Ani waan tagay, waan maray, waan
Sacuudiga oo kale. Marka niman yahow, dee kolley aad baan idiin salaamayaa.
Meel aad u qurux badan waaye.
Waa iska seexanayaa, suxuurna waa ii dhiman tahay inaan soo kaco.
Wuxuuda Allah u barakeeyo.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sida aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen, sharafta iyo karaamada commentigiina, kasoo qayb qaadashadiina iyo like-tiina iyo share-kiina iyo followgiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale. Waad mahadsantahay.
Salaan sare.
Waqtigii kaloo insha Allahu tacaala
Insha Allah bro.
ayaan isu salaamaynaa walaalahay.
Kulligii salaam.
Dhammaantiin waan idin jeclahay. Soo dhawaada.
Insha Allah, habeen wanaagsan insha Allah, insha
Madiina Mandiila, waa salaama. Aad baad umahadsantahay walaalkay, aad baad u mahadsantihiin.
Aad Aad iyo aad
Aad baad u mahadsantihiin. Yaasmiin, aad baad u mahadsantahay. Shukran, jasaakum Allah khayr. Aad iyo aad Allah idin xafido, Allah idin sharfo, Ramadaanka Allah naga aqbalo, cibaadada Ilaahay haynoo wanaajiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.